Iyadoo weli uu taagan yahay khilaafka u dhexeeya madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, ayaa waxaa markii labaad laga dhex bilaabay waan waan lagu xalinayo khilaafkooda oo ka dhashay kiiska maqnaanshaha Ikraan Tahliil. Xalay waxaa waanwaanta bilaabay guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo ay wehelinayaan shan wasiir iyo laba wasiir ku-xigeen, kuwaas oo doonaya in si deg deg ah xal looga gaadho khilaafka madaxda sare ee dowladda, kaas oo saameeyey hay-adaha qaar ee dowladda Soomaaliya. Mas-uuliyiinta waanwaanta wadda ayaa markii hore waxa ay la kulmeen madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadibna waxay u gudbeen dhinaca kale ra-iisul wasaare Rooble. Wararka laga helayo kulamadii dhacay ayaa waxay sheegayaan in qodobka keliya ee la isku mari la-yahay uu yahay madaxweyne Farmaajo oo dalbanaya in loo daayo agaasimaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee uu magacaabay, qodobkaasoo dhinaca ra-iisul wasaare Rooble uu aada uga adag yahay. Madaxweyneyaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa toddobaadkii hore waxay waanwaan ka dhex bilaabeen Farmaajo iyo Rooble, balse wadahadaladii waa ay fashilmeen. Khilaafka u dhexeeya madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ayaa si weyn looga dareemayaa gudaha dowladda, kaasoo saameeyey qaar ka mid ah hay-adaha dowladda Soomaaliya.